Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sisan isa soo bamba fiirsadayaal ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkan ku weynna wayba ku mid ahaa. Wafdiga deeri Beledweyne wayba iyo shiidi keena qeyb cusub oo la ka kordhiyay garoonka degmadaasi. Siihaye wasiir ku-xigeenka wasaaradda baabuurta iyo duulowka hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Hirsi Roob iyo maareeyaha hay'adda buuwowka rayidka Soomaaliyeed Emed Maalan Xasan iyo wayba si wadajir ah shiidi keena dhismo cusub ee qeybta baarista garoonka Ugaas Khaliif ee beledka Beledweyne. Munaasabadan oo ku dhiiday gudaha garoonkii wayba goobro ku hayay xubno ku dareeran wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo mas'uuliyiin kale oo ku shal matalayeen heer gobol iyo degmada iyo qeybo bulshada. Dhismo qeybtan iyo wayba geeka la shiidikiye baahi weyn qabtay garoonka maadaama uusan lahayna dhismo la kabaaro dadka galow, waana la ka bandhigay shaqaale lan tababaray maamulkaasi. Arrintan yaaba ku dambeeyay kureed 14-tii Julaay ee sanadkan 2020 oo garoonka diyaarada Ugaas Khaliif oo beledka Beledweyne isku gubaday diyaarad lagu holeeyay dalkaasi Kenya waana yahay ku buubtay dalka Jabuuti, taasoo raashin wadi ciidanka Jabuuti ee qaybta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maamulka Cadaado oo ka howlan sida gashanqaado iyo ku soo biil lahaayeen beledkaasi. Maamulka degmada hoose ee degmada Cadaado iyo wayba ka dhagaagayana ololo nadaafadeed oo laga sameeyo banaanka deegaanka oo hooyan haya gashanka eedan tiro badan oo laka deedii jaray meelasay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan yaa wayba uu sheegay intii la nadiifiyo doono qashinkaasi oo iyo hore bulshada meel injeeti, waana intaasay ka daray intii wali geeka ku dambeeyay lan ogolaado doona qashin la jeeyo ama la hakadeediyo dhinaca waqooyi ee beledka Cadaada. Gudoomiyaha wayba amarka biyo intii la ganaaxa waan la hirhirilankii ku dambeeyay ama dadkii ku dambeeyay meelasay qashinka la hadhiki uu soo arrintaasay fuliyo doona waan la wareegi doona taliyaha guutada 13aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Timo Dheere iyo taliyaha saldhigga degmada Cadaade ee Cali Dheere. Langa wayba onogshay ku dilay gudo beledka Jowhar kaasoo iska dhex riday webiga Shabeelle. Maalintii shalay haytiya wayba aaw onog usadhal iska dilay beledka Jowhar kureed markii iska riday webiga Shabeelle. Ciidamada booliska degmada Jowhar ayaa wayba iyo habandhigkeena aaw onogshay ka tuuriso oon hirhiran sidaasna uusa ka dhimaday. Taliska booliska degmada Jowhar ayaa wayba uusa habandhigkay aaw kun dili wayna uusa ku hadalay sababta ka kaliftiintiisa dilo onogshay. Taliyaha saldhigga booliska degmada iyo wayba uusa saasoo kale shir jaraa'id ka goboday uusan ku hadalay howlgalkan iyo ka gobodan galanku dhiigligu. Dadka ka nool caasimada Hirshabeelle iyo wayba iyo obso weyn ku muujiyeen geeka markii ka horay timaantii aa uusa onogshay ka dilay beledka Jowhar. Bilooyinka hor yahay tiyeelan intii onogshay intiisa goori isla markaasayna usa dili. Guulidayaal weli may fiirsadahay tanaa warkii telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba ku wiina. Turkiga iyo wayba iyo ka adkaysadahay intii shidaal aadi in hayniya hasaarta. Turkiga wayba hoojahay tawaaniya ka adkaysadahay intii mowqifsha caalamiga ee ka salaysan intii hasaarta gaas caadi in hayna. Turkiga wayba dadaalo dheeraad in kaga jara intii tallaabadooyin marxaladda adag ee dhinaca tamarta ka salaysan wuxuuna bilaabay hasaarowka 320 milyan oo mililitir ee gaaska dabiiciga oo ay sheegeen khubarada dhaqaale ee khubaro tamarta ee dalkaasi Turkiga. Meelaha gaaska aadigan hayna uu Turkiga ka saaray wayba ka taale badda Mediterranean-ka, taasoo uu sheegay intii faa'iido weyn yeetas koran qaado ka dhaqaalo isla markaasina iyo ku mid nagadaas wadamada ka hoolan dhoofiyo ka gaaska dabiiciga ah. Way bantaa gabgabeene doogiisin kula dareerteen telefishinka tan kulanto damsaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.